Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada channelkan. Waa channelkiini, waa channelkii dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, dhinac walba laga dhisahayay, maskaxiyan hadday noqoto, hadday dhaqaale ahaan noqoto, hadday iyagu maaragtay qiimahooda inay gartaan ay noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo ummad la isku diro iyo dhaqan xumo midna lagagama hadlo, biidnillahi albaari. Gabdhaha nagu cusub, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Channelka subscribe ka saaro, video kamid ayuuna ku dhaafin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihii igu xidhnaa inta sanadka ee channelkan uu jiro aada bay iiga faa-iideysteen. Ilaahay wanaag waaxidka ah ajri xasanaad ha iga siiyo, iyagana Allah ku anfaco faa-iidooyinka faraha badan ee maalinba maalinta ka dambeysa ila soo wadaagahayaan. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaad arkaysaa gabdho fara badan oo kule adigaa noogu maaragtay noogu wacnaa inaan guuleysano, wax badan baan qabsanay, intaan ku baranay, waan isbedelay. Yacni lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iskala yahay maha, wallaahi waxaa weeyaan farxad bay ii tahay. Anu mar horaan sheegay, waxaan dhahay hal qof oo bini aadan hadduu wax iga faa-iido, hal gabadh oo Soomaali haddii wax iga faa-iido, boqolaal qof oo wax qalad ah igu dhageysan lahaa oo xumaato oon ka sheekeynhayo oo cay ah oo dhaqan xumo ah, hadday kumanaan kun ay dhageysan lahaayeen, halkaa qofba aniga aakhriya adduun labadaba iiga fiican. Marka walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka. Waa channel noocaas ah. Subscribe-ka markaad saarato, ma all buu ku dhahayaa mise waxaad rabtaa kii ku baaseynaya? Ad waxaad dhahaysaa marka all baad dhahaysaa, waxaad ku dhufsanaysaa sawirkayga meeshuu ku dhajisan yahay, videoyadii ku dhaafay oo dhan oo micne, maasha Allah, tabaaraka Allah, adigu aada yaabi doonto bilow ilaa iyo dhammaad oo maanta videogan aan ku duubahayo uu ku jiro, waad ka dhargi doontaa biidni illaah. Horta soo dhawaada, walaalahayga qaaliga sharafta badan. Intaa kabacdi like-ta iyo shareta videoyada like-ta iska saara, lacag maha, biidni illahi albaari. Suulka haddaad saa u taagto, annagana waxbuu noo yahay, adigana laftirkaadu, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxba kuma yeelahay hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkana wuu koraya un insha Allah. Commentigana soo qor wax allaaliyo wax ra'yi ay kula tahay maanta waxaan ka hadlayo maanta. Horta walaalahayga qaaliga sharafta leh ee qiimaha badan, waxaan ka hadlaya dhaqaalihii, dhaqaalaha. Mar walba dhaqaalaha waan ku dhex jiraynaa inaga oo wax guud ka hadlayno dhaqaalaha, maadaama uu channelku channelkii dhaqaalaha yahay oo aan dhaqaalaha u furay iyo dhiirigelinta nooc walbaba Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed. Tanna waa tii oo kale un. Gabadha Soomaaliyeed ay mar horena waa soo sheegay, ninkaada daacad ha u noqonin marka ay noqoto inaad dhaqaalaha kala hadasho. Daacad ha u noqonin ninkaada, ha kala hadlin dhaqaalaha iyo waxa aad rabto dhaqaalaha, ama waxa aad ka damacsan tahay dhaqaalaha, ama meesha aad ka rabto dhaqaalaha inaad ka gaadho, ha kala hadlin. Weligaa iyo Allaha ha kala hadlin. Ha u sheegin waxa aad dhaqaalaha ka damacsan tahay, ha u sheegin waxaad rabto inaad qabsato. Maxaa kugu dhacaya haddii aad u sheegto oo adiga oo faraxsan aada la wadaagto odayga, adigoo tiraahdo waxaanaan dhigay, waxaanaan biilkii ka kala dhigay, waxaanaan farsamaystay, meeshanba wax iga soo galay? Dee sidaan u badannahay hooyooyinka Soomaaliyeed, daacad baan nahay. Daacadnimadaas adigay dib kugu soo noqonaysaayo, dhaawac bay kuu geysanaysaa. Nimanku qaar fara badan oo wax magarata ah baa ku jira oo aqligaan lahayn oo farxadaada iyo qalbigaada ilaalinaynin, oo iska celi naag, iska celi, iska celi naag, iska celi naag, in kaa kormarin lagu soo koriyey baa tifka ah ragga Soomaaliyeed. Marka aamus, mar horaan kuu sheegay, markaad rabto inaad meel gaadho, aamuskaada wax ku gaadh meel. Haddii aad u sheegtid ninkaada oo aad la wadaagtay adigoo faraxsan, sidaan mar walba sameyno hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaanaan sameeyey, waxaana ii qabsoomay, lacagtanaan meel dhigay, lacagtanaan aruurinhayay, adigoo faraxsan oo aad u timaadid, waxaad ka dhexlaysaa mataqaanaa in lagu yaso, in lagugu qoslo, in lagu dhaho maxaa tahay, in lagu dhaho maxaad dhigan kartaa, xageed ka keentay lacagtan. Waxaaba laga yaabaa inay dembi kugu noqoto lacagtiio wix allaali wixii lagu siinayo dhanba lagaa jarto oo lagaa qaato. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyo waxaad noqotaa sir leh, hooyo aqli badan, hooyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Inagu waan isognahay, meella waxuma wadno. Hooyooyinka Soomaaliyeed.
Meella waxuma wadaan. Waxa meel wax u wada ee Ilaahay xaalkooda og yahay, ee Ilaahay nagu saliday, ee meel allaalihi meel ay u socdaan aan la garanaynin, oo haddaad tala weydiiso aan tala waxba taladaada waxba ka sheegaynin, oo haddaa isaga dhahdo aada la talisid aan taladaada kaa aqbalaynin, oo adiga aan tala ku siinaynin, oo aan tusaale ku siinaynin, oo caruurtii iyo reerkii inuu qaylo un dhawaaqan ku dhex rido mooyeene wax qumana uu ka qabanaya aan jirin. Waa ragga awlaadii aan u dhalay ee nala jooga ee Soomaaliyeed oo dhammaantood siday u badan yihiin wada ah cadow inala nool oo ilmaheenaas Ilaahay inaga siiyo weye. Marka waxaa kugu dhacaya in niyad jab halkaa aad ka qaadid, oo lagugu qoslo, oo lagugu jees jeeso, oo lagu yiraha maxaad taransatay, maxaad keentay, xageed ka keentay? Meeshii aad adigu rabtay, farxaddii aad la soo wadaagtay odaygaada ee daacadda ahayd. Ilaan meel waxuma wadna hooyooyinka Soomaaliyeed, asaga iyo ilmihiisi unbaa waxu wadnaa, reerkii unbaa waxu wadaa, gurigaada unbaa rabtaa inaad ku qurxiso. Hooyadu waxbay ku qurxisaa guriga, waxbay ku dartaa, waxay meel ka hesho, waxay meel kasoo qaadato. Waxaa laga yaaba reerkooda waxay kasoo qaada inay isaga ku darto oo isaga ilmihiisa ku kabto oy hoosta ku asturto. Maxaad og tahay? Nimanka Soomaaliya maxay og yihiin? Wax yaroo qalalan bay dhiibaane, wax qurux badan baa looga soo saaraa, ilmo qurux badan baa loogu koriyaa, reer qurux badan baa looga soo saaraa. Ninkii hebel ahaa baa la dhahaa, guriga quruxda badan ee korka ka qurux badan, hoostiisa qofkii hayay ee waxaasoo dhan nadaamin hayay iyo wuxuu ku aamini la-yahay: war waxaanaan qabsaday, horumarkanaan gaadhay, lacagtan yar baan aruursaday, walaalow bal ka waran. Iyadoo faraxsan intay u timaado inuu niyadda baf ka siiyo oo cay kala daalo oo yirahda xageed ka keentay, hadduu doono uu dhaho tuugaaba tahay oo xageed maaragtay. Way nala wadaagaan, gabdho fara badan baa ila wadaaga. Waxaan fiiriyey oo daraaseynayo, aad aan ula yaabay, ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa dhammaantood inay hooyihii aabbo wada dhaleen, oo hal guri lagu soo koriyey, oo hal meel ay kasoo tooseen, oo hal saxan cunto ay kusoo wada cuneen. Sababtaa ma garanaysaa? Wax kale mah, waa dhaqanka. Dhaqanku wuxuu ka xoog badan yahay diinta. Dhaqankiibaa nimankii Soomaaliyeed kulligood wada simay, wada nooc ka wada dhigay oo wada si ka wada dhigay. Marka hooyada Soomaaliyeeday, gabadha Soomaaliyeeday, markaad is aragto inaad wax kaa dhex guuxayo, markaad is aragto inuu hankaadu meel u socdo, markaad is aragto inaad nolosha aad ku jirto aadan rabin inaad ku qanacsanaato oo aad rabto horumar inaad gaadho, adigoo reerkaada haysta, adigoo gurigaada haysta, adoo ilmahaadi haysta, adigoo waxna uuna kaa dayacnayn, qofkan kula nool sirahaada ha u sheeganin. Yes, waan kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa rag badan badan oo Soomaaliya inay soo boodboodaan, ay soo dhawaaqaan oo feminism baa tahay, kan baa tahay, waxaa loo joogan ay kusoo boodaan. Waxaa run iga ah oo run iga ah inaa ragga Soomaaliyeed hadday hooyadu wax u sheegto inay ka kala tuuraan mooyeene inayna ku caawineynin oo ayna ku dhiirigelineynin. Yaa dhab ah? 200% baa dhab tahay. Marka ha u sheegin, shib ahow, afkaada qabso. Waxbaan meel dhigay, waxbaan meel geliya ha dhihin. Haddaad dhul gadatay ha dhihin dhulkanaan gatay. Ogow waay, meel uma wadid. Mar walba adiga meel uma wadid, meella waxba ma geynaysid, adigaa wax siyaadsanaya, ilmahaadi baad wax u siyaadinaysaa. Ragga Soomaaliya horu socod maleh, waa dadaan hore socod lahayn, waa dadaan hansara lahayn. Inta u badan 90% iyo 200 iska dheh waa isku dabeecad. Han la-aanta iyo hanyarida waa isku dabeecad. Dhaqan xumadii gabdhaha inay moraalka ka jabiyaan waa isku dabeecad. Inay wax yar ku qancaan waa isku dabeecad. Waxaasoo dhanna waa dhaqanka. Niyadda marka yuuna kaa jibin. Maalinkaad ogaato inaad wax tahay, maalinkaad ogaato inaad meel u socoto, maalinkaad ogaato inaad wax xaqiijisay oo aad wax tabcatay ood wax samaysatay, afkaadaas dhabsii. Sababto ma khiyaamaysid, ma dhibaateynaysid, asaga waxba kuma sameynaysid. Kuma ogola, laakiin asagu ma ogola wax walba. Weligii alihii ma kaa raali noqonayo ninka Soomaaliga ah. Ragga Soomaaliya wiilasheenna wax rag badan oo kamida maskaxdooda maba ku filaba. Waa dad autism, waxbaa autism, waxbay qabaan, waxbaa jirkooda ku wada beeran ay ku dhasheen Soomaalida. Wallaahi ragga Soomaaliyeed in badan oo kamida waxbaa ka qaldan. Marka qofka kula noole wax ka khaldan yihiin, ma intaad aqli yeelata indhahaada ku fiirini ood waxyaalo fara badan fiirini Ood kor marka horeba aad daraaseyni qofkan aad wax la wadaagaysa, rabto inaad wax u sheegtid, intee in la eg buu rabaa iyuu wax kuu qaban karaa, intee in la eg baa waxaan aad rabto inaad gaadho, intee in la eg buu kugu dhul baan gatay. Tusaale ahaan, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hanle, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxbaad yara jajafatay gurigaadi iyo biilkaadii, waxa yaraaya Ilaahay ku siiyey baad wax kala reebatay, waad la oroday, wadankii baad tagtay, waxbaad ku samaysatay, dhul yar baad ku iibsatay, waxaa laga yaabaa meel yar inaad wax ku darsatay. Odaygaadi baad u sheegtay. Haddii kaleba adoon meel laba aadin baad u sheegi, sidanaan rabaa inaan sameeyo, keen buu kuleeyahay, keen anaa inoo soo sameyn buu kuleeyahay. Imise gabdhood oo aan naqaanahay ku dhacday intay wax allaaliyo waxay aruurinayso dhan laga aruursaday oo laga qaatay dahabyo intaasoo dhan ay iibinaysay. Gabadha dahabkeeda iyadaa iskale. Nimanka Soomaaliyeed oo dhaqan ma lahdiin, gabadha dahabkeeda iyadaa iskale, ama ayadoo ha gadato ama adigu u gad, waa waxay iyadu leedahay. Hadday lacag ka dhiganaysa, hadday cunaysa iyo haddii guriga uu leeyahay ayadaa leh. Inti dahabkay soo gadatay oo ay waxaysantay ka inoogu iigu soo keen, anaa wax kugu soo qaban intuu yiri oo iyadii diiday, yuu naaga kusoo guursaday, meelo kale la aaday. Yacni waa dadka nooca u dhaqmaya cadowga. Sideebay ugu qalmaan? Sideebuu ugu qalmaa marka inaad wax walba intaad u sheegto uu kaa kala tuuro oo hamigaadi iyo hankaadi uu halkaa ku baaba'o, wixii aad qabsan lahayd, wixii aad tabcan lahayd halkaa aad ku joojiso? Ilmahaaday u daran tahay. Ragga Soomaaliyeed meella uma socdaan, adiga ilmahaada meella kuma wado, meella uma socotaan. Inaad isla fadhidaan halkaas, inaad isla wareegeysataan, inaad noloshaa xunta ku wada noolaataan, inuu saxariirtaa kugu guumaysto oo marna adiga ilmahaada indhaha idinku cadeeyo, marna uu dhawaaqo, marna uu Africa u boodo boorso qaato, marna uu dhaho dowlad baan geli, marna uu dhaho halkanaan u boodi. Waa dhaqankooda, waa intaa weye. Marka adigu maxaad noqonaysaa? Hooyo kartile oo dhexda xidhata oo caqli badan oo indhuhu u furan yihiin oo hanle oo hoosteeda wax walba ka wadata, ayadoo aamusan. Qofku markuu aamuso, aamuska doqonnimada ma aha ee waxqabadka lahayn. Gabadhu marka ruuxu gabadhu markay han, adigu markaad talada aan ku siinay waxaa weye, maalinkaad isku aragto inaad rabto inaad wax xaqiijiso ama ayba ku hirgaleen. Tusaale ahaan, bahashan hagbada la yirahdo, ayuutada la yirahdo, mar hore waan kusoo celceliyay. Ragga Soomaaliya aad bay u neceb yihiin, maba jecel, maba maqli karaanba ayuuto wax la yirahdo, ma maqli karaan. Bal gabadh walba maanta waan kuu dhiibay, adaan kuu dhiibay oo halkaa ku xidhan, intaad dib ugu noqoto tartiib, anoo ninkaada kugu diraynin, anigoo dhibaato reerkaa ka wadin, anoo reerka dhisitaankiisa ay ku jirto inuu reerku dhaqaale ahaan karo, nolol ahaan karo, oo cidhiirigan dhaqaalaha lagu wada jiro Soomaalidu ku wada jirto ka baxdo, ninka Soomaaliyeedna uunan ogolayn, hooyooyinkana aan kula taliyo inay ka baxaan saxariirtan ay ku jiraan iyo silcan ay ku jiraan. Gacanta aada hoorsanaysa ka bax, adigoo nina ku dhibaateynin, odaygaada ku dhibaateyneynin, ku xaqiraynin. Waa rijaal, gurigii baa loo diray, reerkii uu mas-uul ka yahay, mas-uulnimadiisa u daa. Wax walbo isagu uu mas-uul ku yahay faraha ka qaad, laakiin waxaada bakerigaada sokorta uu ku dhiba dad kala reebata adiga iskale, dahabkaada adigaa iskale, wixii aad qabsatay adigaa iskale, shaqi iyo shuqul kuma laha. U sheegin, afkaada hayso. Waan kuu diray maanta, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaad aragto nimanka Soomaalida o dhan waa ayuutaan geli, bal ku dheh ayuutaan galay ku dheh, wuu kaa kala tuuri, ma maqli karo. Xageed lacagta ka keentay buu ku dhihi, lacagtaad ku galaysa xagee keentay? Nin Soomaaliyeed oo ayuutada iyo hagbadda lagu sheegi kara male. Waay sababta controolka intaa leeg raggu ugu hayaan gabdhaha mataqaana arrintaa u diidan yihiin? Waxay ogyihiin inay arrinta leen qabow tahay, inay dhaqaalo fara badan gabadhu ka heli karto iyadoo gurigeeda haysato, iyadoo ilmaheeda haysato, iyadoo maaragtay juhdi badan bixinin, ayadoo intuu ku taageeri lahaa uu dhihi lahaa walaali waan kuu kordhini, uu dhihi lahaa maasha Allah tabaaraka Allah, uu dhihi lahaa waan kugu taageeraya waxaad jeceshahay. Ilaa reerkiisii bayba haysaa, waxbaba uma dhibayso, ilmihiisii way u haysaa, asaga xaqiisi way kasoo baxaysaa, gurigiisii iyo caruurtiisi way ugu qabeynaysaa. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, sababta colka ay ula noqdeen ragga Soomaaliyeed hagbadda waxaa la yiraha ama ayuutada sabab maxay tahay? Bal gabadh walba intaad dib u fiiriso oo dib u fiiriso, fikirto, bal ninkaada ayuuto ma maqli karaa? Ma maqli karo. Iyagu way galaan say doonaan ba, laakiin adiga lagaama maqli karo. Waxaada yarka ah, walaalay macaan, intaad indhaha kala qaado, aqli yeelato, adiga ilmahaada isbedel idinma soo socdo. Odaygaada ninka ugu taajirsan adduunyada oo Soomaaliyeed hadduu ku qabo, waad ka gaajaysan tahay, waad ka kabala'dahay, waad ka tuugsanaysaa, waad gacantaad u hoorsanaysaa. Berri ka maalin haddaad kala tagtaan, hadduu calafku dhammaado waa la kala tegi, weligeed baa la kala tegi jiray, weligeed baa la isfuri jiray. Hadduu calafku dhammaado, calaladaada xuxunka ee jaxjaxan baad kala bixi, shilinkiis waxba kuma lihid. Adii ilmahaada laga yaaba inaad cidlo kusoo dhacdaan oo isla kiisin cagaajiyo. Haddaad dhahdaba ilmihii baan qaadan, haddii kale caruurtaadi baa lagaa qaadan.
Saxariir baad ku noolaan, dayacaad baad ku noolaan. Intay taa kugu dhici lahayd, soo kuma dhaanto intaad afkaada dhab siisatid oo dadkan doqomada guryaha noo fadhiya aada fiirisid oo aqligaada aada kaashatid? Ilaa innagaa ka aqli. Cashiro fara badan baan soo wadaa oo wallaahi ah oo wax badan aad ka ogaan doontaan. Ragga Soomaaliyeed, rag badan oo kamid ah waa doqomo, ma aqli badna. Qof aan aqli badnayn marka hadda adigu aad adigoo aqli badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, gabdhaha Soomaliya sida u badan yihiin waa gabdho aqli badan, waa gabdho kartile. Reeraha dhan ee Soomaalida ee dhisaneed aragtidna gabar Soomaaliyeed bay ku dhisan yihiin. Ha ka yaabin nin Soomaliya inuu ku dhisan yahay, lagama yaabano. Nin Soomaaliyeed kuma dhisna. Gabdhaha Soomaalida samirkooda, aqligooda, wax kala nadaamintooda, wax kala asturkooda, wax kala hagaajintooda, wax walba isdhaafinta, faraha inay ka qaadaan, inay qofkan madadarka ahee dadkan wada autismka. Ragga Soomaaliya waa wada autism, waa dad xanuunsan, waa dad wax si ka wada yihiin, wax yar baa dhiigooda ku jiro si ah, wax aad fahansiin karta male. Walaalka ha noqdo, wax ku galay oo dhan ha noqdo, ka ku qaba ha noqdo, dhammaantood dhacaankooda waxbaa ku jira nooc kala ah oo gabdhaha cadow naagax manaagba wax qabsan karta. Uu gabadhu hadday kaa aqli badan tahay oy kaa karti badan tahay oy kaa fiican tahay, adu kulama ah, laakiin 100% intaba way kaa fiican tahay, way kaa tahay. Marka gabadha Soomaaliyeeday, dadka noocaas oo kale inaan isku hadlayno oo aan isku dhigano oo nolosheena aan weligeed allaheeda inay isbedelin miyaad rabtaan? Mise aqli intaad yeelatood aamustidood shib tiraadid yaad hoostaada waxaad ka tabcanaysana ka tabcan, waxaad ka qabsanaysana ka qabsan, ila isaga doqonkaa dib ugu soo celiyo asagoo markaas aadan abaalna ugu qabin, asagii adiga iyo awlaadiisiba noloshiina kor ugu qaada. Asaga hadhow magaca ka dhigto, halkaas magaca ka dhigto oo ha dhaho waxaasoo hawl abaan haystaa, waxaasan haystaa. Kollaba kuma qiraya nolosha. Wax walba ood samaysay, wax walba ood samaysay, ninkaada wallaahi mana kuu qiraynin, ma kuu qirhayo. Rag fara badan oon ka reebi doono, ma fara badna, ma fara badna, rag fara kutiris ah oo aan ka reebi doono programyada aan soo wado, maasha Allah ah, oo caqli badan mooyeene, intooda faraha badan kollaba ma aqbalayaan. Heblaayaa wax qabatay, gabadh baa wax noqotay, gabadh Soomaaliyeed baa wax noqotay, gabadh Soomaaliyeed baa wax qabsatay, xaaskaadii baa wax qabsatay, ma aqbalayaan. Kollaba isagoo ku faani doono waxaad u qabatay. Ha kala tashanin, ha weydiinin, ha la hadlin ninkaada, ha khiyaamin, ha dhibaataynin, cadow ha ku noqonin. Laakiin waxaad adigu gooni u leedahay adigaa iskale. Afkaada dhab sii. Ummadan xanxanuunsan, dadkan wada sida wax ka yihiin, wada cuqdada qaba, cuqdad naageed baa ku dhacday raggii Soomaaliyeed, cuqdad naageed baa ku dhacday. Allaha ka saaro. Naag hooyo waa tii dhashay, waa tii korisay, waa tii caloosha kusoo waday. Gabadhay guursadeenna waa hooyadoodoo kale. Ilaahay baa wuxuu ku riday cuqdad meelay u socoto. Intay cudurka cuqdada ay qabaanna, cuqdada haweenka ay qabaanna, meel ma gaarayaan Soomaali. Ragga Soomaali meel ma gaarayo, Soomaaliyaan meel gaaran, sababto iyaga baa xukuma dad xanxanuunsan oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, oo isku wada dabeecada, oo isku wada sheekeeya, oo isku wada dheg ah. Dadka ay maamuleen xagee bay tagahayaan? Meel ay tagaan male. Gabadhii hadashay afkaa kala qaadana, naa dadkaad isku diraysaa, naa feminism baa tahay, naa naagahaad nagu diraysaa, naa kan baad nagu siinaysaa, naa sidan baad yeelaysaa. Idinkuma dirhaye, wax idinkuma dirhaye. Waxaan rabaa inaad noloshii silc ah, silcaysa xariirta caruurtan iyo anagu iyo gabdhaha ay ku nool yihiin inay bedelanto, inay dad usoo baxaan, inay gabdho kartile usoo baxaan, inay gabdho waxqabad la soo baxaan. Marka waa inay gabadhu aamusto. Naa aamus, shib dheh, ayuutadaada ha u sheegin ninka, guriga booskaad dhisatay gadatay ha u sheegin, waxaad qabsatay ha u sheegin, shirkadaad wax ku darsatay ha u sheegin. Ilmahaadii adigaa iskale, waad ka dhargi, gacantaadaad ka dhargi, baryadiisaad ka raysanay, qayladiisaad ka raysanay. Hadduu isagu milyaneer yahay xitaa maanta o dhan xageed geyn lacagtu kugu hayn? Haddaad xitaa naftu ay kaaga baxayso, waxaanaan rabaa aad tiraahdo. War gabdho waxaa jira iyagoo nimankooda ay wada taajiran yihiin, dhakhaatiir waxay ku aadaan waaye, oo dhintay, oo wada saxariiray, oo wada silcay, oo laga yaabo inay waalidkood dib ugu noqdaan, oo waalidkii dhalay isagoo lacaga haysta ina dhakhtar geyso, dhakhtar uu geeyo. Cadowtinimada dadka iskale uma qalmaan. Waxa aad rabto inaad u sheegto ood kaga farxi tiraahdo, uu gadaal adiga kugu soo celiyo, oo adiga uu niyadda kaa jabiyo, oo adiga waxaad rabto inaad qabsato aad ka istaagto, oo qalbigu ku jabo, dhabarku ku jabo, uma qalantid. Gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeeday, uma qalantid. Ha u sheegin, aamus. Mar walbaan kuu sheegaa, afkaasaan ka waalanay. Dad daacadaan nahay, dad masaakiinaan nahay, qalbigeenaa xabxab ah, waan ka aqli badan nahay, waana ka calool nugulnahay, waana ka wanaagsannahay. Lamaana noolaaneen, maana dhaleen, maana korineenba haddaa rag Soomaaliyeed inagu Ilaahay uu inala simay, isku noocaan nahay.
Mabaana yacni inta islaama baana soo gaadhneen ee Ilaahay baa inaga naga dhigay dad wan wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii adigu.